Ma dhaba in maayirka Hargeysa iyo wasiirka madaxtooyadu maanta gacanta iskula tegeen Liibaan Alcadaala darti? Najma Nashaad u macasalaamaysay markan kooxdii faneed ee ay ka tirsanayd ee Dayaxbaan iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo maanta madal Subeer Awal joogaan mar kale ka hadlay, sheegayna sheekadu intii uu yaqaanay inay dhaaftay oo aanu markan dood iyo cod iyo hadal midkoodna ku darsan karin saambuus iyo bejiyo lagu daabacay buug. Kusoo dhowow warbixintoo dhammaystiran, qodobo kale inay raacaanna waa macquul. Halkani waa Duriyo Films, muuqaalka laygaree. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasiirka madaxtooyada Khadar ayaa la sheegay maanta in khilaaf weyn oo ka dhashay arrin ay iska weydiiyeen xadhigga Liibaan Cadaala uu keenay markan inay gacan isku qaadaan labada mas-uul. Maayirka iyo erge uu wato ayaa u tegay, sida la sheegay, wasiirka madaxtooyada oo ay isku deegaan yihiin, waxaanay weydiiyeen sida ugu fudud ee Alcadaala xorriyadiisa ku heli karo. Markaa wasiirkuna waxa uu sheegay markaa inaanu isagu ahayn wasiirkii arrimaha gudaha, dhanka kalena aanu ahayn ciidankii soo xidhay Alcadaala, xadhiggiisana aanu shuqul ku lahayn. Haddii ay jirto xog iyo xan markaa sheegaysa in madaxtooyada laga haystana aanay waxba ka jirin ee la weydiin karo laamaha ammaanka cidda haysata, isaguna aanu ahayn wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga. Sidaa darteed kiiskan waxaa loogu yimid ay tahay khalad. Hadalku markii uu halkaa marayay, nin ka mid ahaa ergada uu waday maayirku ayaa la tiigsaday hadal aada u kuleyliyey wasiirka, sida la sheegay ee aan idiin sii dayn doono warbixinta laga diyaariyey dhacdadan ka dhacday maanta magaalada Hargeysa. Ninkaas ayaa sheegay in markan wasiirku uu iska saaro cuqdada, hadalkaasoo si weyn u taabtay, sida la sheegay, wasiirka, taasoo keentay wasiirku inuu xoog uga gubto maayirkana u sheego dadku u soo kaxaysanaya marka hore basarka akhlaaqda iyo nidaamka inuu soo baro. Hadalkoo ka taagtaagmay ayay dhibaatadu ka timid, sida aanu ka soo xiganay warbixintana uu ku soo diyaariyey weriye Cumar ayaa iyaduna qeyb ka ahayd, waana tan sida wuxu dhaceen faahfaahinteeda oo dhammaystiran.
Ilo xoggaala oo helayso warbaahinta Xogsoor Media ayaa waxay sheegaysaa sida tan: Waxaa magaalada Hargeysa gacanta isku qaaday oo la kala jeeday maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasiirka madaxtooyada Khadar Looge, waxaana ku kala guntaday rag goobjoog ka ahaa halkaasi. Maayirka caasimadda Hargeysa iyo wasiirka madaxtooyada ayaa dood iska weedaarsaday xadhigga Liibaan Cadaala iyo sii deyntiisa, kadib markii maayirka iyo rag la socday wasiirka ay kala hadleen in la sii daayo, balse wasiirku uu ku wargeliyey in aanu isagu ahayn ciidankii xidhay iyo wasiirka arrimaha gudaha. Nin maayirka la socday ayaa ugu halceliyey wasiirka: "Cuqdada iska saar Khadarow, erga ayaanu kugu nimidnay." Hadalkaasi oo wasiirka aada u taabtay ayaa maayirka ku yidhi: "Cabdikariinow, dadka aad ii keenayso akhlaaqda soo bar intaanay iman." Intaa kadib maayirka ayaa wasiirka u sheegay inuu wasiirkii ummadda yahay oo arrinka dhammeeyo, balse hadalka ayaa ka taagtaagmay ilaa maayir Mooge ku hanjabay inaan banka Qool Cadday wax mashruuc ah laga fulin doonin inta Liibaan xidhan yahay. Wasiirka ayaa isna dhankiisa ugu halceliyey: "Waa haddii aad mas-uul sii ahaato." Intaa kadib waa la kala jiiday, waxaana lagu kala tegay isbalansi ah car iyo carar. Khilaafkan ayaa haddii uu sii socdo noqon karaa mid ragaadiya caasimadda iyo dowladdaba.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo maanta madal Hargeysa ah oo dhaqan oo beesha Subeer Awal markan haddana mar kale iskaga jawaabaysay, qaarkoodna ku dadafaynayeen arrin dhowaan qayb ka mida madax dhaqameedka iyo cuqaasha Subeer Awal miidiyaha soo mariyeen, taasoo ah in beeshani xilligan la musuq maasuqay, buugna ay ka qortay dhacdooyin fara badan oo dulmi iyo tacaddi iyo beegsi iyo argoosi iskugu jira, oo ay caddayn doonto mowqifkeeda, iyadoo ku xariiqday kuna feegartay buug ka koobnaa 42 beej oo ay ku daabaceen sida ay wuxu dhaceen, sida loo boobay iyo sida looga weecday ganacsiyadoodii gaarka ahaa, oo ay sheegeen markan inay keeni doonto natiijo iyo cawaaqib aan sax ahayn oo aanay mahadin doonin kuwa tallaabadaa qaaday. Haddaba Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan iyo geeskiisa oo doonayay hadalkaa inay xaal ka bixiyaan, dhanka kalena sheegaan inaanay arrintaa waxba ka jirin, iyagoo cuskanaya oo sheegaya ragga warbixintaa soo saaray inay yihiin kuwii afarta mushahar qaadan jiray ee laga jaray, iminkana lagu soo koobay halka mushahar oo markan maratuura. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo hadallo kookooban la siiyey, xoogna loola dardaarmay, ayaa isagu soo istaagay fagaaraha. Waxaanu sheegay markan xaaladdu inay dhaaftay intii uu yaqaanay oo aanu ka hadli karin saambuus iyo bejiye iyo kackac iyo Shabaab markan lagu xariiqay buug. Haddiise ay jirto, dowladda iyo beesha Isaaq labadaba uu ka codsanayo ciddii ayagu u gartaan inay u magacaabaan, maadaama shaqadaasi shaqadii isagu uu yaqaanay iyo dadka uu matala aanay ahayn. Waxaanuu sheegay waxaani inay tahay wax si weyn u fajacgeliyey hadalkaasoo laftigiisa u muuqanayay markan weerar kale oo rogaal celisa oo boqorku ku qaaday geeska sida weyn uga soo horjeeda Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Waxaanu Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow meesha ka saaray ka hadalka arrintaasi gebi ahaan inay tahay weji gabax iyo foolxumo, nin kastoo weyn oo ka hadlaana uu ku ceeboobayo. Sidaa darteed isagu uu hadalka kaga hadhaya intaa Subeer Awal wixii ay sodhanayaanna gaar iyagu isku yidhaahdaan, balse isagu uu ka garniqi karayo waxyaabaha waaweyn ee masiiriga iyo waxa yoolka dhaqanka lagu yaqaan, se mar haddii wuxuu cees soo gaadho isagu aanu shuqul ku lahayn. Fanaanada da'da yaree Najma Ciise Kaahin, Muster Najma Nashaad, oo ku sugan cariga iyo Yurub, ayaa sheegtay markan inay macasalaamaysay kooxda faca weyn ee Dayaxbaan oo ay ahayd mimbar ka mid a. Waxay Najmi sheegtay maanta laga bilaabo inay ka baxday kooxdii Dayaxbaan oo ay muddo dheer ka soo tirsanayd. May caddaynin sababta ay uga baxday. Dhanka kale, waxay sheegtay dhowaan taageerayaasheeda iyo mucaashaqiinta sida weyn ugu xidhan fankeeda inay la socodsiin doonto ugana dhici doonto halka ay u diga rogatay oo ay aragtay inay tahay meesha naqa iyo naruuradu taallo, iyadoo sheegtay markan in loo baahanyay taageerayaasheedu inay si kalsooni iyo habsami leh u soo raacaan iyagoo ku garab siinaya geeska ay qabatay. Waana tan Najma Nashaad oo ka hadlaysa halka ay u diga rogatay iyo kooxdii Dayaxbaan inay macaasalaamaysay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Soomaali Maxamed meel walbaad joogtaanba, waa inantiini yaraydee Najma. Halkan waxaan si gaara ogala hadlayaa dhammaan taageerayaasheeda meel walbaad ku sugantihiinba. Habeen iyo maalin waxay idin tahayba wanaagsan. Salaan kadib, halkan waxaan ka cadeynayaa inaan ka baxay kooxdii Dayaxbaan, oonan imika laga bilaabo ahayn fanaanad ka tirsan kooxdii Dayaxbaan. Insha Allah waa idila soo socodsiin doonaa, halka dambaan ku biiri doonana insha Allah. Thank you.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.